Halkan waa taxi baaga amaba bastoojooyinka ay istaagaan tagaasida ee ugu weyn xaafadda Kisenyi, magaalada Kampala. Halkan waxaa isugu yimaadaa amaba aad ka heli kartaa inta badan tagaasida iyagu dadka rakaabka u kala daabulaa guud ahaanba degmooyinka kala gedsan ee ay ka kooban tahay magaalada tan ee Kampala. Markaad halkan joogto, waxaad arkaysaa tagaasi iyagu diyaar u ah inay daabulaan dadka, sidoo kalese ay dadku ku garanayaan keliya in xagga sare ee tagsiga la saaray loox ay ku qoran tahay degmada uu tagsiga kani u socdo iyo weliba qiimaha lacagta ee aad ku kari karto. Markii laga soo tago gawaarida tagaasida ah, basteejadan sidoo kale waxaa iyadana basteejo u tahay boodhaboodha. Boodhaboodhada oo iyada laftirkeedu ah tagsi kale oo rakaabka gaarsiiya meeshii ay ka rabaan magaalada Kampala. Sidaad hadda arki karaysaanba, waxa ay ku jiraan saf, waxa ayna sugayaan rakaabkii ay qaadi lahaayeen. Ma jirto cid cid kale boobaysa halkan, qof walba nasiibkiisa oo keliya ayuu dhowranayaa. Fowdo ma jirto, nabaduna waa mid halkan si weyn ugu hirgashay. Waxaa kaloo basteejadan ku yaala suuq aada u weyn. Suuqan oo hadda aad idinkuba arki karaysaan waxaa lagu iibiyaa dharka, inkastoo kuwa dumarka oo keliya ay u badan yihiin. Intii aan daawanayay maxallada amaba dukaamooyinka dharka iibiya, keliya waxa ay indhahaygu qabanayeen waxay ahayd dharka dumarka, taasoo aan u gartay in dumarku waddankan ay yihiin kuwa ka tiro badan ragga marka tiri ahaan loo fiiriyo. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa dukaano iyagu cunnada iibiya, cabitaanka iibiya. Sidoo kalena haddiiba ay dhacdo in qof uu markiiba dareemo madax xanuun, in durbadiiba uu heli karo pharmacy ama saydiliya amaba farmashiyo uu markiiba dawooyin ka iibsan karo. Suuqan dhismahan waa mid aada u ballaaran, sidoo kalena waxa uu dhisan yahay sida stadium oo kale, oo waa mid si weyn run ahaantii looga taxadiray markii dhismihiisa la aas-aasayey, muuqaal ahaanna loo ekeysiyey inuu yahay sida stadium oo kale. Albaabyo dhowr ah ayaa laga soo galaa basteejadan suuqa ah. Albaab walbana waxaa jooga guard ama waardiye, kaasoo baskii kasta ee ka soo rarta basteejada lacag ku weydiinaya inta aanu ka bixin gudaha suuqa marka uu joogo albaabka.